Hayaabin haddaan ku dhaho carruurta waan iska dhaldhalnaa. Haddaan Soomaali nahay, ma naqaano inteena badan oo badan oo badan sida carruurta loo koriyo, sida carruurta hee loo barbaariyo, akhlaaqdoodii iyo loo dhiso ma naqaano. Waxaa kugu daliil ah waddankeena waxa ka socda. Hadday noqoto dilka, waxa maanta dadka waaweyn ahe dadka dilaaya carruuray soo ahaayeen. Tarbiyadii, barbaarintii meesha ma lahan. Kuwa wax kufsanaya sidaasoo kale. In dowlad aan maanta ilaa iyo waagii aan dhisan la'nahay waa tarbiyadii. Sidaa darteeda in aan isbedelno, jiilkan bedelnaan u baahannahay. Ka waalid ahaan waxaad u baahan tahay oo waxaan u baahanahay inaan focus garayno, aan aad iyo aad xoogga u saarno carruurteena inaynan noqon kuwa dadka dili doona 30-ka sane ee soo socda, kuwa dadka kufsan doona 30-ka sane ee soo socda, kuwa waddanka hee qarribi doona, dowladda ay ka dhismi weyn doonto. Waa inaynan noqon. Aan ku dadaalnaa sidaan u bedel lahayn arrintaas. See ku bedelaynaa? Waa inaan in badan barannaa, waa inaan in badan dhegaysanaa, waa inaan in badan wax akhrinaa. Maxaa yeele isbeddelaan u baahannahay jiileed, waxaan u baahannahay isbeddel.